Arrimaha muqaadaraadka ooy dhallinyaradeenna cunayaan. Run ahaantii, dhalinyarada oo Wajeer jooga mise ku nool aad baan u isticmaalnaa muqaadaraadka. Waxaan rabaa waalidiinta iyo qof walba oo leader oo halkan fadhiyo inaan u sheego muqaadaraadka aad inuu u batay Wajeer. Hal qof kolleyta ma celin kara, soo ma? Annaga oo gacmaheenna isku duubsan aan wax ka qaban karno. Marka waxaan rabaa, haddaa waalid tahay, haddaa macallin dugsi tahay, haddaa macallin tahay iskuul, haddaa wax walba, haddaa dhakhtar tahay, inaan gacmaha isqabsanno oon muqaadaraadka la dagaalno. Ma yeeli karnaa, reer Wajeer, reer Girif? Ma yeeli karnaa mise se in la tahay? Haddii kale anaga kuma hayna county halkan. Ilmihii la rabay biri dhalinyaradii inay bulshada caawisa, sida og tahaan kolleyta waalidiinta qof walba horu u socdaa macal annagan dhalinyaradii biri inayna kaafisa loo baahnaay, dhalinyaradii muqaadaraadka ahliya. Waxaa arkaysaa qof walba waxaa la dhahaa saaxiibaa saaxiib hadlaysa, soo ma? Soo lama dhihi jirin gabaraa gabar hadlaysa, haddana wiilaa wiil hadlaya, soo ma? Marka waxaan in leeyahay, beddelka muqaadaraadka aan u bareeri lahayni, waxaan rabaa inaan dadaalno oon diinta iyo iskuulka ku dadaalno. Hooyo walba iidaa cunugeeda ka adag. Hooyo walba waxaa cunugaada uga adag tahay adigaa soo barbaari, soo ma? Hooyadii cunugeeda habeenkii markuu ciddi imaado mise markuu baxaya hadday ursato, maxaa ka soo shiiraya? Soo ma ogaan karto? Runaan isu sheegno. Maanta caawada wiilkaada markuu imaado haddaa ursato, aad sigaar ka dareento, soo ma ogid inuu sigaar yahay? Haddaa qabsato wiilkaas inuu ku laabto maalinta labaad, ma laga yaabaa? Marka waxaan leeyahay, waalidiinta waa ka gaabinay. Gabdhaha yariiska aad baa loo faraxumeeyaa. Waxaa keenaya muqaadaraadka. Qofkii muqaadaraadkan cunaa ma is oga madaxiisa. With the time, they say a puff of bhang alone, hal maroo bangi dhuuqda, 7 sanuu madaxaada ku jiraya, soo maa waxay dhakhtariinta dhahaan? Marka waa malayn kartaa cunug bangi intaa soo jeer dhuuqi meeqaa sanuu qaadan karaa siduu ku bogsoodo? Aad bay u adagtay. Marka waxaan rabaa hooyo dhinkii macal odayaashii inaan dadaalno oo waxyaalahan naga soo gala Ethiopia inaan iska celinno. Biryahan wiilashii geela la jiraa muqaadaraad cunaaya, intaan u soconnaa? Hadda yarka hooyadiis inuu midi qaati madaxa ka jari, maxay inla tahay? Maxaa yeeli kale waxyaalaha noocaas? Waa nin muqaadaraadka cunaya, bangiga muqaadaraadkuu ku jiraa. Waa waxyaalo badan muqaadaraadka daawo dhin badan oo lisu keenay. Marka waxaan in leeyahay, odayaashii idinkana waa gaabiseen, inaad soo kacdaan oo hooyodhinkii aad aad u caawisaan aan rabnaa arrintan. Gabdhihii yaraay oo 6da jiri, 9 jir baa la xoogayaa. Dad Muslin oo Soomaali oo dhaqankooda aqaanaan nahay dad. Marka waxaan rabaa inaan isku soo noqonno bulsho ahaan oon isweydiinno. Hooyada waxaa laga yaabaa hataa aqalkeeda heeryahay deganta inaa kor lagu qarsanayo warka haynin. Markaan soo aan ka soo kacna hurdada, nin walba asagaa cunugiisa ka adag, ilmaheenaan ka adkaano.
Maanta horta meeshaan waxaan iskugu imaanay inta gabdhaha caadada gabdhaha ku dhacaysa aan ka hadalna, aan celebrate garayna, because gabdhaha markay caadada ay ku dhacaan, hooyanimo waxaaba lagaa rabaa inaad dhahdid alxamdulilah, soo ma? Gabar caado ku dhicin badi Soomaalida naftinkeeda iyo ataa health wise waxaa la dhahaa waa madhasho, soo maha? Markaan waxaa la rabaa waalidiinta sidaan u nahni, gabdhaha markay caadada ay ku dhacaan, gabdhaha ina la support garay oo kii wax haysta gabdhaha padska loo gado. Waxaan rabnaa gabdhahan Intay adiga hooyadii aabbada badalkay nin saaxiib ay dhihi lahayd lacag isii aan kusoo gataa pads mise suuf ay dhihi lahayd, intay gabadha ay adiga ku imaada oo ay ku dhahdo, "Aabba, hooyo, waxaa igu dhacay caadada ee iisoo gata Alwayska." Gabdhahana waxaan u sheegayaa, ha ka cabsanina aabbihiin iyo hooyadiin. Caadada waa caadi, sooma? Waa wax oo natural ah. Ha cabsanina, aabbihiin iyo hooyadiin u taga. Caado aa igu dhacday ceeb maaha, it's normal, waa part of the growing up. Drug abuse ebel waxaa la dhihi jiray Wajeer keli waxaa laga kasaa drugs, bank iyo wax. Waxaan qashinkan ay wiilashayna cabaayiin wax badan ay keenaysaa. Hadda waa maqasheen, wasiirkaas ka maqasheen, anakoo meeshaan fadhin aa wasiirka loo soo diray siin wiil oo drug addict oo qashin cunay oo hal sano laga joogana nin ka uga sii oo la xiray oo haddana cid ahaan laiskugu noqday oo dhiig la bixi, because hooyo waa hooyo. Wiilkaada haddaas xiran yahay yaa waxaasun leeda moogta wiilka waa jiran yahay, iisoo bixiya. Haddana waa taas iidaa looga dhigi malakamad. Markaan anaka Soomaali haddaan nahni, dadka markay dadka dilaan, dadka markii ilmaha yaryar dhaanaan, hadda ilmo yaryaraa la xoogay. Ebel gabdho keli waxay bahaayeen, hadda wiilasha hataa waa la xoogaa. Wiilasha dhaar hora meesha Buul Barwaaqo ay ku dhacday wiil 6 jir ah oo wiil kale oo 15 jir waan hadda 2 bii ka taa lagama joogo aa la xoogay. Marka ay saas dhacdana, Soomaali ahaan maxaan samaynaynaa? Qabiilaa loo bedelaa. Bedelkii la dhihi lahay qofka haddaas qof dile kamid ha aada, qof haddaas qof xoodi ha la xira aan dhihi lahayn, qabiilkiyaa lacag aruurine. Nin weyn oo maxaa la dhahaa gabar 5 jir xooge as qabiil dhamaal as lacag u aruurina, waa laga soo bixinaa. Beri haddana waa ku noqonaa, beri haddana waa ku noqonaa. Markaan Soomaali sidaan u nahnay, wixii criminal ah oo dhaca aan u daynaa maxaa la dhahaa askarta. Meeshaan soo Kenya soo maaha, sharci sooma ka jira? Sharciga aan u dhaafna. Maanta waxaan rabaa inaan sheekhayaasha Wajeer inaan u sheega intay ayaka forefront ay noqdaan. Dadkii reer Wajeer waxaa soo galay drug abuse badan, waxaa soo galay gabdhaha la xoogaa. Gabdhaha kelixna mehe, wiilasha hataa waa la xoogaa. Waxaan rabnaa sheekhayaasha intay ilaa masaajidaasha ay tagaan oy dadkii wacyigeliyaan, oy dadkii sensitization ay ku sameeyaan, Qur'aan cunuga bara dadkana waa behavior change inta lagu sameeyo. Anaka county waxaan nahanay Muslimiin ah, county Muslimiin oo maalin walba cunug la xoogaa, gabdho la xoogaa, naag la qaba la xoogaa, wiilasha yaryara ataa la xoogaa. Wallaahi waa nasiib dara. Maanta waxaan ka codsanaa sheekhayaashayna intay masaajidyaasha ay galaan oo dadka lala hadla.